Maxamuud Cabdi Timo Kala Jeex oo ka tirsan madaxweynayaasha xilligani ka jira Galmudug State oo saxaafadda Muqdisho si jaad ugu qabtay ayaa wuxuu ka warbixiyey socdaal oo ku maray qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale Timo Kala Jeex uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo kulan kula qaatay gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo tilmaamay inay ka wada hadleen sidii maamul loo mideysan yahay loogu dhisi lahaa dadka dega gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Oo wax yar oo remarki hadal aan ka sameeyo, muxuu ahaa socdaalkii aan ku soo maray, muxuu ahaa gobolada Galgaduud. Muxuu ahaa Galgaduud waxaa ka furmay gogol loogu sameynayo maamul ka dhexeeya maamulada iyo dadyowga ku nool deegaanka gobolada dhexe ama central regions. Gogashaas waxaa ku dhawaaqay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah imaamka guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Gogashaas annagoo ka jawaabayna codsigaas ayaan wafdi ballaaran annagoo ah oo Galmudug State ka socda oo golaha wasiirada iyo maaragtay xubno ka socda baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, culummada iyo saraakiisha, yaa waxaan tagnay casumaaddaas ka jawaabnaa. Waxaan tagnay Galgaduud, magaalo madaxda Dhuusamareeb, halkaasoo aan joognay dhowr maalmood. Waxaan sii marnay Cabudwaaq, waxaan sii marnay dhulkan kale Xanan Buure, Huurshe iyo dhinacaas. Dhammaanna waxaan ku aragnay muddada aan sii soconnay dadka deegaanadaas aan marnay, aan kala kulannay culummada, mashaa'ikhda iyo waxgaradka, inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan gogashaas, ka qayb qaataan. Kulanka aan hadda yeelanay dhowrka maalmood guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkeenan Galmudug State iyo wuxuu ahaa kulan looga hordhaca ayuu ahaa, preliminary meeting waxa la yiraahdo ahaa. Ujeeddadana waxay ahayd in lagu gorfeeyo qaabka shirka uu u socon doono. Taa laftigeeda waxaa ka soo qaybgalaya wadaca kadib, bacdalwadac, dadku maadaama soon iyo lagu jiro, in guddiyada hordhaca ah ee maamulada iyo dadka ka soo qaybgalaya shirkaas isku yimaadaan, ajandihii shirkaasna la gorfeeyo oo haddaba bilow ah la gorfeeyo, meelna la isla dhigo shirkaas qaabka u soconayo, qaabka loo qabanayo, intuu soconayo, sida loo maamulayo, in guddi farsamo oo leh description waajibaadkii function wuxuu qaban lahaa ee caddahay in maaragt ergadiisa intay ka noqonayso, sida loo qaybsanayo yaa dhici doona. Shirkaasaa dhici doona, wuxuu socon doonaa muddo, ma aha wax fudud, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dadyowga iyo shucuubta deegaankaasi inay ka soo qayb galaan. Wax allaale iyo wax aan nabadiidka ahayn Ahlusunna Waljamaaca gogashaas ay fidisay waa u furan tahay. Galmudugna hadda waa ku biirtay oo maaragtay gogashaas waxbay ka furaysaa oo way ka jawaabtay codsigaas. Dadkoo dhan waa u siman yihiin, meel sanka la iska qabanaya ma ah. Waxaan rabnaa inuu ku dhismo sida uu qabo dowladda federaalka ah ee dastuurka federal constitutionka, sida uu qabo maamul goboleedyada inay u dhismaanaan ku dhisayna. Waxaan ku dhisaynaa sida ay qabto shareecada islaamka, maadaama dadku dad islaam uu yahay yaan qabnaa. Waxa weeyaan meelaan qabiilna lagu dulmayn, qofna lagu dulmayn, min bilow iyo dhammaad loo la wada leeyahay ayaan rabnaa inuu noqdo. Oo jir waxaan rabnaa inuu noqdo model u ah wax truly reflect garaynaya, ka jawaabaya dadka baahidooda iyo dareenkooda, dadka iskale gobolada dhexe, dowlad noocay rabaan iyo siday rabaan ah, sir siday rabaan u dhaca oo siday rabaan u qabsooma ayaan rabnaa inuu maaragta uu noqdo, Ilaahay idankiis. Marka waxaan ku adkaynaynaa baaqii hore oo imaamku soo jeediyey, waxaan ku adkaynaynaa iyo baaqiyadii kale oo aan Dhuusamareeb markaan joognay iyo aan ka soo jeedinay, waxaan ku adkaynaynaa in maaragtay nalala galo. Hadda waxaan u nimid dadyooga halkan jooga ee goboladaas ka soo jooga inaan dardar gelino oo aan dhahno ka qayb gala shirka oo aan warbixin oga siino qaabka shirka iyo wuxuu yahay. Waxaan leenahay gogol dhab ah dadku u siman yahay weeyaan gogashaas, ha la tago, hana la xoojiyo, hana laga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaa jira xilli la iclaamiyey in lagu dhawaaqo maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobolada dhexe ee Soomaaliya oo socdaal ku tagteen.
Exactly ma jirto. Waxaa weeyaan sida caadada ah dadkaad go'aameeya waktiga lagu dhawaaqaayo, Ilaahi subxaana watacaala ay ku xiran tahay, laakiin fakar ahaan dadka waa inay isku yimaadaan, ajandaha waa inay dejiyaan, waa inuu shirkii bilowno, waa in doorashadii dhacdo. Yacni xilli gaara ma aha. Marka hore guddiga qabanqaabada decide garaynaya waktigaas.
Oo uu bilaamayo waqtiga kale. Hadda waxaa laga hadlaya bacda muxuu ahaa wadaca in la isugu yimaado dadkii, inay isugu yimaadaan si loo dhiso guddiga qabanqaabada, kadibna halkaas ay kaga soo baxdo waqtiguu shirku soconayo, waqtiguu dhammaanaya, xilligiisa.
Madaxweyne, waxaa jirta in gogol nabadeed gobolada dhexe la dhigay si maamul loo dhiso. Marka shirkan kale oo Ahlu-Sunna la soo yeelateen oo maamulka u dhisay, muxuu ka duwan yahay kaas?
May, gobollada dhexe horta inta loo yaqaano waxaa weeyaan markii broad sense la dhaho, marka la ballaariyo, waa Mudug iyo waxaa ku jira Galguduud iyo Hiiraan. Markii aad loo soo gaabiyana, dadka qaar waxay u fasiraan interpretationka, walow meelay ku qoran tahay sharciyan aysan jirin, Galguduud iyo waxaa la dhahaa iyo Hiiraan. Galguduud caasimadeeda waa Dhuusamareeb. Gogasha la fidiyey oo aad leedahay waa gobollada dhexe, waxaa ula jeedahan u qaatay gogasha Dhuusamareeb la dhigay maadaama ay caasimad u tahay, taasaad ula jeedaa. Shirkaas waa midka hadda aan ka hadlayo, waa midka aan rabo in leeyahay dadka ugu baaqayo hala tago, waa midka aan leeyahay waxay rabaan inay maamul gobollada dhexe ay ku dhistaan.
Hiiraan ma ku jirtaa marka maamul sameynta gobollada dhexe? Hiiraan ma ku jirtaa maamul sameynta gobollada dhexe?
Hadda jawiga meesha jira, cid horta haddaysan imaan wax loo samayn karo ma jiro, sharcina ma ah. Laakiin jawiga fakarka meesha jira inay Hiiraan ka soo qayb gasho waayo. Haddii marka reer Hiiraan yimaadaan, dabcan waa ku jiraan, haddaysan imaanna kuma jirayaan, saas waaye.
Suurtagal ma tahay xilligan in maamulo kala duwan ayaa ka jira gobolada Galguduud iyo Mudug in dhammaan dadku ay kasoo qayb galaan oo maamul ay ku midaysan yihiin laga dhiso halkaa?
Annaga Galmudug haddaan nahay, waxaa la asaasay 14-kii August 2006, 2006-da la asaasay. Madaxweyne horey soo martay Kimiko Caalim baa ku xigay, kii saddexaadna aniga waaye, walow hadda ay jiraan waxyaabo kaloo maaragtay dadku iyo meediyahaba ay ogyihiin. Inkastoo aan ku faraxsanahay reportka UN Security Council Monitoring Group reportkay soo saareen inay si cad ugu caddeeyeen legitimacyga madaxweynihii hore ee baxay, the outgoing president Mr. Caalim, cidda uu ku wareejiyey, inkastoo reportka ku caddahay, iyo cidda kaloo hadda sheeganaysa maamulka inay xoog xoog iyo marooqsi iyo waxa wixii hogaamiye kooxeednimada wixii jiri jiray inay wadaan, inkastoo reportkaas ku caddaho qof kasta uu ka fiirsan karo. Haddana teenaan ka wadanaynaa. Waxaan leenahay Galmudug oo kale oo intaas jirta oo roadmapka ka qayb qaadatay waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato shirka ay tagto. Gobollada kalena waxaan leenahay shirka ka qayb qaata si ay u soo baxdo dowlad xoogaa ka mug weyn middan gobol gobollada gaargaarka ah oo dadka gobollada dhexana ay dhan yihiin. Annaga laftigeennaan ogolaanayn meel aan ma aragtay marti ku nahay, ma ogolaanayno. Shirka waa inuu noqdo shir, waana ka wada hadalna, waana yahay mabaadi'diisu waa tahay shir dadku imaanaya ee abaabulkiisa, diyaargarowgiisa, guddigiisa qabanqaabada ay u sameyn yihiin. Wixii hore cadaalad darrada ah ma ah, waa ka duwan yahay. Waana uga dhawaaqnay baalkii Maxamuud Sheekh Xasan, imaamka guud, wuu ku dhawaaqay, wuxuu uga dhawaaqay Dhuusamareeb. Annaga waa uga dhawaaqnay Dhuusamareeb intaan joognay, haddana waa ku dhawaaqaynaa. Shirkaas waa shir furan, shir dadku si siman ay u imaanayaan, iskoodna ay ugu dhisanayaan guddi ayaga ay leeyihiin, kadibna waxay ayaga leeyihiin u maamuli doonaan, shirkaas uu noqon doonaa.
Haddii aan dhan kale ka eegno, waxaa jira in madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb uu Muqdisho ku sugan yahay iyo gudoomiyaha fulinta Ahlu Sunna shir Muqdisho ay ku qaateen ay sheegeen in gaar ahaan madaxweynaha Ximan iyo Xeeb inuu fulinayo gogol nabadeed oo lagu mideynayo dadka, uuna doonayo inuu asagu uu qabto. Ma iska aragteen arrintaas madaxweynaha Ximan iyo Xeeb?
Annaga waa iska aragnay, waana u sheegnay. Waxaan nidhi waxaas waa qalad, joojiya. Waa diideen shirka, way ku dhawaaqeen. Waxaan nidhi qaybsanuu keenaya. Waxaan ognahay qaybsan inuu ka jiro meelo badan, in ishahaysa ka jiro. Aan dib isugu noqonno, ha ku dhawaaqin waxaan lala ordaya, ha ku dhawaaqanina. Waa la hadalnay Ahlusunna Waljamaaca maamulkeeda, waa la hadalnay madaxweynaha Ximan Xeeb, waa la hadalnay. Waxaan niri joojiyaan niri, haddana way joogaan, waana ka warqabnaa, waa wada hadalnay. Shirkan aad Xamar ugu dhawaaqaysaan oo aad keligiina unilateralka ah joojiya, aan isku noqonno, hoos aan iska soo midayno, wax aan noo dhexeeya oo aan wada ognahay oo dadka all inclusive lagu wada jiro aan yeelno. Waa diideen. Annaga waxaan kaga duwannahay sidoodii kale ma aha inaan wax la ordayno. Annaga waxaan leenahay dhulka iyo dadka ka soo qaybgalaya aad u ballaaran yahay oo mid kooban ma aha oo ma aragta. Haddana waxaan leenahay ayaga laftigoodaan casimaad u fidinay oo aan leenahay ka soo qaybgala, please, shirka ka soo qaybgala. Shir la idinka leeyahay ma aha, halkaasaa la dhigaya. Waxaan u dhannahay aan dhisanno. In la kala haro, in la kala qaybsamo waxay keenaysaa khilaafay leedahay. Taleefanadana waa ku wada hadalnaa, afkana haddana waa gudbinaynaa. Gogashaas waa furan tahay, waxayna u furan tahay khawaarijta waa ka reebantay. Dadka iska caadaysta inay dilaan annaga ma casumin.
Kuwaas xoogay aaminsan yihiin, xoog waxay ku helaana qaataan. Annaga ma cad, laakiin dadka kale degaanka u dhashay waa leeyihiin. Walaalaheenna waxaan leenahay madaxweynaha Ximan Xeeb iyo guddoomiyaha maamulka Ahlu Sunna maaragta doctor muxuu ahaa Cabdi Cali Fiidow, waxaan leenahay walaalayaal nagu soo biira, imaada meesha. Waxaan yaan wax aan wada leenahay aan ka dhiganno, aan ka tagno ma aragtay muxuu ahaa maamul iyo dad israba, yaynan ka tegin khilaaf iyo rabsho, yaynan ka tegin. Cilmiga iyo xikmadda iyo caqliga ha shaqeeyaan. Wixii hore Soomaaliya lagu soo waday wax ka duwan aan la imaano, aan wax isku ogolaano, isqadarino, yaan wax la kala jiijiidan. Adinka kiina haddaad diideen inaan ka soo qayb galno, annaga kana waxaan leenahay imaada, qabta, weliba hogaamiye.
Madaxweyne, adaa mahadsan.
Waqtigooda iyo xaggay u badan yihiin ma dheheen annaga. Dhinaca Cabdiay u badan yihiin, Cali Fiidow dhinaca macalinkay u badan yihiin, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ma dheheen annaga ma gelayno hawshaas. Waxaan leenahay haddaad kiina adinka la baxsateen oo weliba joojiya aan idin riyo naga diideen, walaalayaal kan imaada, weliba hogaamiya, dhex fadhiista, soo dhowaada, welcome aan leenahay. Midnimaa wax tarta, khilaaf waxba ma taro. Meel cidlahu dadka ku geeyaa khilaaf, dadkaasna ayaga unbaa ku hooga. Ma fiicna baashaas in lala, waxaan leenahay dhulka hala dhigo.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.